Adigoo 20 sano jiro, anoo 60 sano jiro, inaad ibaadda kaa yeeli maayo. War adeerkaa waaye, war nabadoonkii waaye, war joog iyo joogi maayo, ka tag adiga bab.
Wax ka jiro ma lahan.
Intaa ogeeda bal joogteene, anigu sidan u arkay kolba isbaaraan u arkay inuu dhigtay ninku.
Lafiya jabe.
Qaaraa waadigii loogu soo dhex tegey.
Cali waa soo gadooyey, xabada inta ugu dhacday, mid kalea lugta uga dhacday.
Waa orday, cimaamataydahaan la orday. Cali saasaan idhi, laba marow afka kala qaaday.
Markaas maxaa diidaysaa?
Inuu biwaadigii ku imaado xaafadii dumar soo galay.
Waxaa lagugu eedeynayaa dembiyada kale ah dil kas ah iyo dhaawac, kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Nabadoon Cali Daahir Faarax. Sidoo kalena waxaa dhaawac xabadeed gaarsiisay dhibane Cabdi Jimcaale Wehliye Wariiri, taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii shanaad 2026, 9:30 subaxnimo, falkaas oo ka dhacay degmada Halgan, gobolka Hiiraan. Eeddaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa? See wax u jiraan?
Doodaa ka qabaa.
Haye.
Meesha marxuum ku dhimanaa xaafadiidaa ku tiil. Meesha waadiga oo biyo mareene, waadigaa biyo keenay xaafadiida u dhawaay. Baabuur badanaa meesha imaa jirtay. Baabuurtii meeshaan lama ongole, ciidda meel kale kararaa dhahay. Baabuurtii kale waa yeedheen, waxaa la asigoo ku jiray. Kadibna maalin kaloo soo noqday, meeshuu yimid. Kadib anaa hurdo kasoo kaca arkay soo meesha jooga u imaadaa dhahay, meeshaan ciid lagama ongolayna ee maxaa usoo doontay? Kaasuu yidhi, meesha maadi leedaa uu yidhaahde. Kadib markaasaa dhahay, meesha melihi, meesha xaafadiida ku hor aadan ilaa maqaadatee inuu adiga biyo keeno ogtahay oo xaafadda mar soo galay, haddana oo keeni karo meeshaan baabuurta looma ongolo. Marka baabuurta kale meeshay aadeen aadaa dhahay. Markaasaas dhahan asiga baabuurkiisa lama joogaan, baabuurkiigu oo ila joogaa meesha waddada oo baabuurkiigu la fadhiyaaba, kiisoo kasoo tagay kiigu igu yimid. Markii doodii wax dhan dhacayeen, baabuurkiigaaba dhex saaranayba. Kaasuu yidhi, haddii baabuurkaadaba inaa waddada naga keenaan ay tusaa meeshii taagnaa camal. Aan dhahay, waxaas ka karti malaa dhahday, meeshiigaa taagnaanaaday, baabuurkiigaan dhex taagnaa. Kibaas markaas soo degmaagay oo igu soo boodiyaaday anoo baabuurkiiga dhex saaran. Ninka Cabdiriir la dhahayo, mid kale oo asigana magaalka jiro oo ila socday, Cabdiriirigana midkaa dhiman oo la socday, labadoodii aan ugu soo baxay qoriga si isku wada dhigan, afartayna qoriga kula wada dhegnaaday. Marka ku wada dhegnay, qorigii baaloota fakatay, midka Cabdiriir la ku dhacday. Sidii ahayd toorid markuu la soo baxay oo jagta u siinayna, baalootada labaad asagana ku tagtay. Marka waxaan dil bareer aan geystay maahan, waa wax oo kama ahayd, asigana baabuurkayga igu yimid.
Asaga muxuu qabtaa? Adi maxaa qabataane?
Ani xaafadida meesha ku tiila, meeshaaba kaaga dhawaayba.
Baabuuraa leedahay miya marka?
Baabuuraa leeyahay.
Muxuu qabtaa baabuurka? Maxaa lagu sameeyaa?
Beledweyne iyo Xamar ku shaqeeya.
BL Daday soo qaadaa miya?
Nooho. Daday qaadaa.
Asagana muxuu ka shaqeeyaa?
Asigana ciiddu ku shaqeeya, meesha ciid ka qaada.
Meesha kaawa ku taala miya?
Ma waadi waa biyo mareena, dhagax ciidii wuxuu qaadaa.
Adi marka meeshaas maxaa ka ahayd waadigii?
Waaba deganaya, dirisaaba leeyahay, meeshaaba deganaya.
Maxaa ugu diiday marka inuu wax ka qaato?
Meesha waadiga biyaha xaafadiidii waadiga isku aadan oo dhinaca kale oo qarka xagga u doonaan dhahay waadi ciidda ay meesha agtiida ka qodin.
Markaas maxaa diidaysaa?
Inuu waadigii ku imaado xaafadii dumar soo galay, biyaha soo gala, anigu aadan tahay.
Ninka hore muu aragta? Ma oqon jirti?
Aas naqinaa.
Marka inaad taqaanid maxaa maqaadiisii waa qaadi dagaal oo ilaa xabad gaara, maxaa dhacay? Fowdaas maxaa waay?
Foodo maheen baa sida baabuurkii igu yimid, intaas markaas dhaafsanana saa igu soo booda baadi.
Marka xabadda koowaad oo qora ka dhacday ma ase ku dhacay?
Midka dhaawacay ku dhacday xabadda.
Kadib tan kale ku dhacday.
Kadibna sidaan isku dhigan jiitaanka u jiiday, kadibna ayaa sii ku dhacday.
Mudane guddoomiyey, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedeysane askar maroodi Cabdifataax Shaafici Daahir lagu naaneyso Loori wuxuu degan yahay deegaanka Halgan. Deegaankaas wuxuu ku ahaa ciidanka macmuusleyda deegaanka ee loogu talagalay in ay la dagaalamaan khawaarijta loona abuuray. Eedeysane Loori waxyaabaha hadda marmarsiyada ah oo aan soconaynin ayaa waxay ka mid tahay nin dhan oo nabadoonkii deegaanka ah, nin dhan oo xoogsato ah, nin u soo baxay inuu irsa ka raasho caradaas kaawada ah ee meesha ka qaadanayay in uu ku sameeyey isurtaag. Kow, wuxuu baxshay amar. Amarkaa bixin kara, amarka waxaa bixin kara maamulka degmadaas ama deegaankaas, maxkamad maaha, maamul degmo kama tirsano. Waxay ahayd Loori hadday isqabteen marxuum Cali Daahir in uu dacwoodo, saldhigga tago, inuu u dacwoodo maamulka degmada ama deegaanka, inuu u dacwoodo dadkii uu ka dhashay. Waxaasoo dhan waxyaabaha loo sameeyey waxay tahay inaan dadka isku fududaanin oo xabad aan hore laga bilaabin. Laakiin Bilcagsiyaan aaminsannahay, waana caddaynaynaa. Wuxuu yidhi baad isii lacagaa meeshaan looga baxaa ma ku sii hayo yidhi marxuumku, adoo 20 jir ah anoo 60 jir ah igama qaadi kartidu baad. Marna adeerkaa ahay, marna nabadoonkaaga ahay, marna adoo dhalanaa wax dhaqi jiray. Qoragaasuu inta la baxay oo ku dhuftay Cabdiwariiri oo dhaawaca aan keeni doono. Cabdiwariiri muxuu ahaa, mudane guddoomiye? Wuxuu ahaa islaax bayna naas. War adeerkaa waaye, war nabadoonkii waaye, war nabadoonka halgan waaye, war joog iyo joogi maayo, ka tag adiga bab. Lambar 2 wuxuu ku xijiyey marxuumkii. Sidoo kale wuxuu sameeyey jidgooyo oo aan soo bandhigi doonno. Waxyaabahaas oo dhan waxaan soo bandhigi doonaa barteesha.
Anigoo socdo baan u imiday ninkaan marxuumka ahoo dhintay aan u imiday iyo niman baabuurkiisaa ka shaqayna. Asagoo igu sii jeedo aan gacantiisaan saan u gashaday, waa isoo damooyey. Aniyo kaala balo yidhi nin meeshaana wuxuu maagayahaan aan garalaaya. Waadiyey ahayd qarkow baabuurku ka fuushanay oo ninkaan wax hallaynahuyo waa baabuur ku goostay noohaa. Warxaa kaa qashahaan idhi walaalow, waxay tahay dhaqankaan waadigaan bergaanaa iska lahow yidhi, wax galaa male, wax ka baxaana ma lahow yidhi. Wax sheeg hee, macnaha waadigaan waa iyo waddadan ummad islaam oo dhan bay ka dhexaydaa, wax sheegaan yidhi. Sugi maydidoo yidhi, wax ka baxa male, wax galaana male. Baabuurka Cali Daahir marka intuu intaas anigii asagii murmaynayow ninkaa marxuumka intuu soo wareegtay oo kursigou ku fadhiyey, kursi gadaashiisa intuu albaabka iska jiidoo fadhiistay oo saas loo fadhiyaa. Wax sheegaan yidhi oo islaamka qanci kara u sheegaan yidhi, meesha wax galaa male, wax ka baxaana male. Cabdi hanu ku daalinoo yidhi, baabuurka Cali Daahir iyo asigana xabadan kala daalaha yidhi. Muggaasna daaqadow iska jaray, qoray dhinaciisa yiilna waa soo qabsayey. Muggow la degay qorigii ninkaan marxuumka oo dhimanahu waaba daba fadhiyey, asna iyuu iska jaray oo qorigii la qabsaday. Qorigii ku dirireen, waa ka xoog badnaaye, waa ka xoogiyey, sididiisaa ku hertay gacantiisa ninkaan wax hallayna. Toorooyo iska goobo iskaga fujiyo. Kadib aan war Caliyow, adaa war lagugu karaahe, bal u day ninkaan wuxuu maagaha aan aragnay, war wax ka hadlaysan maa noo sheegtay. Muggow anigii warkii marxuumkaanu iga yeelo u dayana saanu waxaanu sameeyey.
Adigana adig maxaa kugu dhacay?
Waa isgarab taagnaynay, laba baalootow ninkaan ku dhuftay. Ninkaan mugow dhacayna waa soo dejiyey, anigoo igu marshay, waa isku ag dhacnay. Kadibna dadkii beledkaa mugow soo yaacay oo baabuurkiisa kaxasuusu laga dhaqaaqaba.
Xabad ma isu kii martay labadiina? Hal xabad ma isku kii martay?
Muggaan fiiriyow dhacay, laba baalootaan ujeedo ku taalo. Ninkaana intuu ka soo jaray qorigii aniga igu marshay baalooto.
Waadiga laysku qabsanayo muxuu yahay?
Waa waadi caadi oo ciidan dhismaha laga dhaansado. Saadba tog saa u taqaana ma waadi oo ciidan guryaha lagu dhisa laga dhaansado. Baawuriska rogaa wata ninkaa marxuumkaa dhimanaha.
Eedaysanaha ma taqaanaa?
Haa.
Ka dhintane?
Haa.
Sababta laysku haysto noo sharax marka. Ninkan doodiisu maxay tahay? Waa diida muxuu dhahoyaa?
Intaa ogeeda beled joogteene, anigu sidan u arkay kolba na aan war ku kori waayo. Isbaaro ma maqli jirteen? Beledaa ay rorogteen waagii barye. Isbaaro ma taqaaniino? Isbaaraan u arkay inuu dhigtay ninku. Maalin labadooda waa qiin wax ka dhexeeya ilaa beledkan reer beledkan wada ahaynay, wax ka dhexeeya ama ka hadlaysnaa ama u dhexeeya ma laha hataa.
Adiga hadda dhaawac suu ku gaaray, dhibka ku gaaray see waaye?
Xabad buu igu marshay, radaanoo dhan bay fujiday.
Lafiyaa jabe.
Qaaraa waadigii looga soo dhex tegey.
Waa mahadsantaha. Cabdifitaax Shaaficiya waxaa loo haystaa inuu dilay Cali Daahir oo nabadoon ahaa iyo dhaawaca Wariiri. Arrintaas adiga maxaa kala socotaa?
Taas waxaan kala socdaa ninkaas anigoo waadiga rarayno, waadiga Ceeldheer anigoo rarayno, ninkaan asoo brown bukis wato inuu noo yimid oo uu yidhi suul dheere waadiga maxaa kugu dir? Waxaa yidhi walaalow waadiga milihid adeerow, afar faataxa ku mara naga tag. Gadoonna uu nagu yidhi naga teg. Marxuumka dhimanahuna markaas uu beer ku maqan yahay. Beertii waa ka yimid asoo geed fulan ninkaana maqan yahay. Waxaan idhi niyahow ninkii waa noo yimid, waa nagu soo maqan yahay, waxaan ka falnaa. Intaas mugaan lahayna waa yimid. Baabuur noo ahaa watay, jidku ku goostay. Waxaan idhi ninkaas yaanu tegin, ahalow leeyahay, walaalow leeyahay, walaalkuu leeyahay, ahalkuu leeyahay, aan wacno oo aad xilifi aan wacno oon fahad aan wacno. Cali Daar wuxuu yidhi waayahay, waa wuxuu yidhi waxoogaa waa waayey, wuxuu waa waayey dhaaf marxuumka dhimanahu waa waayey. Marka uu yidhi anaaba adeerkiisa yidhi ninkaas waa u tagaaya. Cabdiwariiri oo markaasna waxa u yimid oo socdo dameer soo xiray gidiyey oo isaguna meesha yimid oo dameer ku soo xiray u yimid. Wuxuu yidhi marka waa adeeryaashiisa adeerkiisa bana anagaa u tagaynana keen. Sidii ku soo aadeen xoogaa meesha dagaalaa ka dhacay. Cali waa soo gadooyey, xabada inta ku dhacday, mid kalaa lugta uga dhacday. Ninkaan Cabdiwariiri oo dhaawac ahaa yidhi ninka saas haagu dili, asna midaa ku dhacday. Intaasaan wax ka ogaano.
Adiga maxaa qabataa?
Aniga baabuurkaan raraa, shaqaalaan ah.
Baabuurtaa rartaa miya?
Haa.
Kaawo ahaan maa loo raraa? Waxa maxaa loo raraa?
Ciidaa lagu biyaa, lacagaa lagu siina kadib.
Ah, ciid ciidaha guryaha lagu dhisaa kaawo miya kaawo?
Haa, ciidaha guryaha lagu dhiso waa ciid caadi, waa carro caadi oo.
Caramaayo camal waa. Isaga meesha muu ka shaqeeyaa marka isaga yarkaan?
Ninkaana?
Ah.
Ma ninkaan kama shaqaynin meesha.
Ujeedka uu baabuurka waddada uu goynayo oo inta baxa wax baabuur u soo qaadanayo maxay tahay sabab?
Waxa uu soo qaadana waxa waa waadiga ciidda kama rari kartiin. Ma onguliyo.
Guri meeshuu degan yahay miya isaga meesha?
Haa, meeshuu degan yahay.
Marka xabadda uu ku dhifanayo qofka marxuumka, markaas qoriga ma la isla haystaa mise qoriga marka loo daayo kadib?
Mugii loo dayay kadib uu ku dhufto.
Daa su'aal weydiinaysaan, su'aalaha furan yihiin.
Meeshaas carrada laga raraayo meel uu markaas marxuumka bilaabaa mase meel weligeed laga rari jiray ahayd carrada?
Meel weligeed laga rari jiray waa.
Carrada goobtaas laga qaado ilaa intee la geeya maxkamadda sharax?
Ilaa meel kastaa la keenaa, xamarkan waa la keenaa, ilaa Jalalaqsi meel kastaa la keenaa, waddanka dhan loo raraa.
Intaad arkaysay meeqa sano ayaa carrada laga rarayay?
49 sanaa jira, intaas waa la raraa iyadoo laisku haystana maarag.
Meesha carrada laga raraayo keligiis maa degan?
Ma ummadda dhan baa degan, anigaanaa degan, ninka la dilahaa degan, nin kastaa degan, Soomaaliya oo dhan baa degan.
Maadaama 49 sano ka badan la raraayo, weli biyo guryaha idin soo gala ma aragteen?
Guryaha biyaha haddii alku waa mari jireen, hadda waxba ku nasiiyeyba ciiddaas la rarayba ku nasaday, god ku noqotay moogi sayaaxay waa wada mari jireen, beledkana way mari jireen.
In carrada laga rarayba god ku noqoto biyaha ay ku mari karaanba?
Haa, ay ku mari karaan, Haa.
oo dadku ay ku badbaadi karaan. Dhacdooyin hore dad uu dilay eedeysanaha ma jirtaa oo aad og tahay?
Nin dhaawacaan ogaane, nin dhaawacaan hadda ka hor hadda dhaawacay hadda ka hor.
Maxkamadda maasantaha.
Meesha uu joogay goobta ayada adinka ugu yimid soo maa?
War aniga baabuurkaan la soconay, baabuurkaan meesha ciidda ugu rareynay.
Meeshaad ugu yimaadeen soo maa?
Baabuurka waa la soconay, anigaa la soconay, anigoo is rarayno ninka noo yimid.
Ciiddaas la gurahayo inay adinka dhib idinku hayso waa ogtihiin deegaanka soo maa?
Mama, aniga dhib lagu mahayn ciidda la raraa, dhib lagu mahayn aniga ciidda lagu raraa dhib lagu mahayn. Waxay ba aheeday goday ba noqonaya doo mugaa saasaaba lagu ceyntay baryahan muga ciidda dhumiskaaba lagu ceyntay.
Marxuumka Allah u naxariistee.
Ma jirto.
Baabuurka eedeysanaha ayuu soo galay soo maa?
Haa, baabuurkuu soo aaday, baabuurkuu soo aaday.
Asaga ayaa qoriga la qabsaday soo maa?
Qorag waa isla qabsadeen, haa.
Marxuumka toori buu la soo baxay soo maa?
Maya, maya, maya.
Markuu dhintay kadib adig goobta imaatay soo maa?
Rabta agtiisaan rarga aniga, marxuumka agtiisaan rarga.
Maxkamadda mahadsan.
Eedeysanaha gurigiisa iyo waadiga intay isku jiraan waa meel isku dhow soo maha?
Iskuma dheero.
Eedeysanaha intaad og tahay dadka ka qodanaya godkaasi oo horey carrakaabada oo qodan jiray wax dhibaato ah uu ku sameeyey ood og tahay ma jirto soo maha?
Maya, ma jirto.
Aniga waxaa ahay xoogsatada ka shaqaynaysa gaariga iskarogaha. Waadiga ayaa joognay, carra u doonnay. Marxuumka dhimanaha ayaa gaarigiisa la shaqaynaya. Waadiga carra u doonnay, laba biyaajaa soo qaadnay, biyaaji saddexaad ku laaban. Ninkan loori lale ayaa noo yimid, marxuumkana beer meesha ku taallo u aaday uu ku maqnaa. Markuu noo imaana ninkan loori ayaa noo yimid, wuxuu yidhi: "Waadiga maxaa u soo gasheen? Ciiddasa maxaa u rareydeen?" Waxaa dhahnay: "Waadiga ani ahow dadka ka wada dhexeeya, ummadii rabta ciidda ka qaadato, ciidda dhismadahan laga daldala waadiga ilaa Bulburt, ani ahow naga taga," dhahna. Kabacdi wuxuu yidhi: "Waayahee, sii shaqaysta, adinkaa ka jawaabaa." Markaas gaari barooba ka soo watay, waa naga laabtay. Magaaladuu tegey, gaari noohaa iyo qori asoo watuu yimid. Gaariga iskarogaa rabtuu ka soo baxay uu ku jaray marxuumkaa dhimanaana. Markaasuu beerta ka yimid uuna soo ag istaagay. Asigana gaarigii rabta ku jaray oo ka dego, qorigii raacsaday oo hooska subxeed oo dhanka kale ka maray. Marxuumkana noo yimid dhimanaa lama naxariistay. Wuxuu waxaa dhahnay: "Warniyow, ninkaas intaa maqneedow taagu noo yimiday, wuxuunu yiriyey ciidda waadi sababta ugu rareydeen maxay tahay? Ciiddan lama kale nih naga taga," dhahnay. Waa naga tegey. Haddana waa kaas gaariga waddada ku goostay, qoragana waa raacsiiyey, bagga xagga uu ka fadhiyaa niyahow dadkiis ugu cadhanay. Marxuumka waa fadhiistay, taleefonku la soo baxay, lambarka ugu carrabay, wuxuu yidhi: "Maba igu jiraba niyahow." Intaas soo yidhi ayaa waxaa yimid Cabdiwariir oo beer ka yimid, ninka odaga dhaawacmasna. Markuu imaaday lambarkan u bixi waayey ayuu yidhiyey: "Nakaan u tagnay ninkan aniga adeerkiisa ahee, wuxuu damacsay aad soo ogaane nakeen." Cabdiwariiri iyo marxuumka sidii isku raaceen. Gaaridii noohada ayay daba daba kala wareegeen, dhanka uu asiga jiray ee isla mareen. Markaas aniga oo iga qarsoomeen oo uma jeedi. Xabada ayaa dhacay. Xabadii markay dhaceen oo xabada hee yihiin markaa eri fiiriyey, looriyo soo wareegtay dhankii noohada ka soo maray, furay gaarigii, kiciyey, dhaqaajiya u jeeda. Indhaha waxaa ku dhuftay labadaa nin oo nin qoracsan u dhacsan yahay, ninna bar u dhacsan yahay. Aniga kow dadkay ka soo u soo ordaa ku jawaabta ka dhawaayey oo duubitaanka iyo gurmud ku fidiya ka mid ahaa. Hawsha intaasaasay u dhacday, intaasaan ka ogahay, waa kaa.
Daa su'aal weydiinaysaan, su'aalaha furan yihiin.
Maadaama aqoon aad u leedahay eedeysane Cabdifataax Loori, ma jirta hadda ka hor falal uu geystay oo deegaan ka geystay?
Waxaa ka xasuustaa gaarin oo baabuur qof saaran oo rakaabe xabadu ku riday inay nin gacanta ugu dhacdoodee.
Sababta maxayd ayadana?
Muxuu ugu ridaay? Muxuu ka rabay?
Ninkan baabuur asiga rag kaleeto waa baabuurta sidaas u socoto safartaa oo kale marmar lacag ka qaadi jireen.
Maxkamadda maasanta.
Wax kale ood mara ka tahay ood og tahay ama aad maqashay oo dhacdadan ka horreysay ma jirto, soo ma?
Halka qodob oo sheegay bas, taasaan aniga arkay bas, oo ninka xabadda gacanta ku dhacda eh.
Taasna maqalay kugu tahay, soo ma?
Maya, anaa arkay, beledkaa jooga aniga.
Maxkamadda mahadsan.
Adiga intaa joogto maxaa qabataa? See wax u dhaceen?
Gaari ciidoolaa oon ka shaqay jirnay oo meesha soo galay annagoo ka shaqaynayno, Cali Daahir wuxuu ahaay baabuurku iska lahaay, wuxuuna ahay darwalka. Waa naga tegiyey markuu soo galay, waa naga tegiyey, beer meesha ku tiilow aaday asoo naga maqan, baabuurkiina aan ka shaqaynayno. Ninkaan nooriyaa loo yimid, baabuur yarow watay. Baabuurkii dhanka aniga aan ka shaqaynaahow ou naga soo maray, daaqaduu kala soo baxay qoorta. Baabuurka yaa meesha soo geli ida yiri uu yiri. Ninkii meesha soo geliyey waa ka maqan yahay baabuurka. Sacbooley uu ahaay, qori ma wadan, waa naga noqoyey. Kelmad kale lama dhihin, waa naga noqoyey. Markuu laga noqday, gaari kale oo gaarigu meeshuu ka soo hoobanayay ama ka fuushanayay oo gaari kale asoo qori wato oo una ku gooyey oo dhanka xaggayna uu ka soo degay oo la wareego hore kala wareegay, xagga uu naga maray. Anigu uma jeedin. Anigu marxuumkan dhimanahaa loo yimid, waxaan idhi nooriyaa loo yimid, baabuur yara soo watou noo yimiday. Haddaana baabuur waa naga tegay, baabuurkaasuu wataa oo jidka ku go'an, qoriyuu wataa, baabuurka ka xaggoona ku jiro haan idhi. Waa aaduu yidhi, ka joogaan idhi, ka joog. Markaan idhi, Cabdi Jimcaale ayaa yimiday asoo fadhiyo oo yimid, waa roogsayey. War ka joogaan idhi, waa tageen. Sidan anigu aan ishaydu u dambeysay, baabuurkiiyay gadaal kala wareegeen, anigu uma jeedin. Markaas daqiiqada yar ka bacdi xabadahaa dhacay, ninkaanu waa la baabuurkou galay, waa la orodiyey. Cabdi Jimcaale asoo xagga u dhacay, marxuun Calina oo hoos u soo dhacay iyo xaggayna u soo dhacay, aan indhaha ku dhufto. Anigu waa orday, cimaamataydahaan la orday. Cali saasaan iri, laba marow afka kala qaaday, maradii aan hoos ka geliyey waa ku xiray. Shaqaalahan ku ahaynay nin ila socdoo garabkayga socdoon u jeedin moogiya, ninkii ugu horreeyey aniga u ahay, anoo duubay farahana kula jiro oo inta ii saaran yahay ninkaasu ouna yidhi celadhaami moobiladiina waa ka soo tagno, ma wadanno. Afkaan ka celadhaamiyey. Muddo yaraan orday, waa soo laabtay, gabaraan taleefon ka qaatay, waa tuuladaan ku celadhaamiyey, waa soo noqday. Baabuur yar, nin oday oo baabuur yar la ordaha ii yimid, celadhaantii ku soo baxay, waa soo qaadnay. Markaan soo qaadnay isbitaalkaan geynay, saasuu ku dhintay Cali. Intaasaan ka ogaa anigu. Isbitaalka kadib uu dhintay.
Sababta maxay tahay? Dooda oo ku doodayo maxay tahay?
Ma anigu waxba kama ogi taas.
Laba dhaawac ah ayaad adiga u imaaday, soo ma?
Laba dhaawac aan u imid.
Allaha u naxariistee marxuumka, xabadda dhankay kaga dhacda?
Dhankaas midigtaa waa uga dhacday, midaa uga dhacday intay ka baxday. Dhankaas lugta bidixda ah oo laawga ka hooseydana waa ku dhacday, bannaankay uga baxday.
Adinkii ciidan meesha ha ka gurino, boosha way soo fidaysaa, gurigay soo gashay, biyaa soo baxayo, roobka markuu imaado ciidan iga daayo, intaasuu yidhi, soo ma?
Intaasaan ogaa anigu.
Goobta ayadaa ka taga markuu yidhi, kamiidna tegin adinka, soo ma?
Anugu kama tegin.
Maxkamadda mahadsan.
Arrintaasi see wax u dhaceen? Maxaa ka ogtahay?
Arrintaas iyadoo Arbaca oo bariisa ayaa waadi Ceeldheer, waadi Halgan liiraan galnay, anigoo baabuur iskarogaa ka raranayno oo ninka loori liira loo imaaday. Meeshaan maxaa ciidda looga rarow dhah new ciiddan Soomaalida meesha degani ka dhexaysaa maa naga daysaan dhahan. Wax yar kadib adiga ka jawaaba ayuuna dhahay, waa laga noqday. Markaas gaari yaroo maar oo yaroo wato barobokisa waa laga laabay. Gaari noohaa iyo qori asagoo watuu yimid jidka meeshaan kasoo uu baabuurka kasoo dhaadhacay oo waadiga looga soo hobanayay ayuu baabuurkii ku goostay u dhigtay. Markuu ku goostay, baabuurkuu ka soo degay, qoriguu kala soo degay, baabuurkuu afka hore kala wareegay. Baabuurka hoosabxeed u lahaa, hoosabxeedku ka galay. Marxuumkaa dhimanaa noo yimiday, waxaan dhahnay nin yahow, ninkaas loori liiraa noo yimiday, wuxuu dhahay adoo la kuuraya jid meeshaan maxaa ciidda looga rara?
Waana laga laabiyey. Haddana baawur noohaa wata iyo qori jidku uu ku jiro ku goostay. Nin oo adool kuri ninka ahliisa loo ciyo, ahliisa loo ciyo. Markaan dhahnay oo ninkii adool kuri Cali yahaa marxuumka dhintay waa roguu fadhiistay, taleefanoo la soo baxay, taleefon buu la soo baxay. Waxaa noo imaaday nin Cabdiwariiri la yidhaaha. Cabdiwariiri wuxuu yidhi adool kuri, wuxuu yidhi anikaa u tagayno ee balnakeen gaariga hoosabxeedu baawarka oo noohaday lahayd hoosabxeedkii Caligii iyo Cabdiwariir kala wareegeen. Wax yar dibadeed mugaa wax yar joognay, xabado ayaan maqalnay. Xabado maxay yihiin aan isdhahan. Badiiliyaan dhiganay, badiili markaan dhiganay xabadihii maxay yihiin isdhahnay. Gaarigii waxaan aragnay loori oo inta meeshii baawarkii hore kala soo wareegay baawarkii kacsaday. Meeshii markay bannaanaatay oo meeshii gaarigii laga kacshay bannaan noqotay, waxaan aragnay ninka Cabdiwariiri la yidhaah oo madaxiisa qoraxsan usii jeedo jiifo, ninka Cali la yidhaah madaxiisu oo bari u jeedo jiifaan indhaa ku siinay. Gurmud ayaan kusoo fidinay. Marka nug gurmudkan waa kusoo fidinay, duubitaan iyo ciladhaan iyo waxbaa ma galnay. Ninka loori la yidhaah markaas gaarigiis waa kacsay, wuxuu aaday qaybta koonfur oo waadi usoo qaaday. Intaasaan ka ogaanay.
Loori marka hore doodiisa maxay ahayd doodda?
Meeshaan maxaa ciidda looga raraa?
Meesha cusbeed miya markaas laga?
Ma cusbayn, waadigan waadi dadweynaha dhanka dhex ciidda laga rarto ahaa.
Isagana marka maka rari jirin?
Looriga wax kama rari jirin.
Haa.
Ma jirtaa in Loori uu deegaanka dhibaato ku ahaa oo dad hore u dilay, dad hore u dhaawacay, waxyaabahaas ma maqashay?
Qof inuu dhaawacay oo xabad ku dhuftay ayaa horta oga. Ninkaa markuu ninkaas dhaawacay dibadeed kadib uu ninkaan uu dilay.
Sababta ay ugu tagayaan Cabdiwariiri iyo marxuum Cali Daahir waa inay maslaxa laga shaqeeyo oo gaariga uu ku hor wareejiyo, soo maa sababtay ugu tagayeen dhulka hore?
Sababta tagaan waa aan ninkaa laga soo hadalnay.
Maxkamadda mahadsanta.
Adiga waxaa la socotay, Allaha u naxariistee, Cali Daahir Faarax, sooma?
Haa.
Marka ayada oo indhahayo ciidda maxaa u raraysaan, marxuumka muusan joogin goobta, sooma? Wuu ka maqnaa.
Marxuum goobtoo ka maqnaa.
Adinka isbitaalkaa geysan dhaawacyada, sooma?
Dhaawacda niman kale asbaalgii, haa.
Isbitaalku ku dhintay, Allah u naxariistay, marxuumka, sooma?
Isbitaal ku dhintay.
Okay, maxkamadda mahadsan.
Wuxuu xabado la dhacay, Allah u naxariistay, marxuum Cali Daahir, wuxuuna isla goobta joogay xabado ku dhuftay dhibana Cabdiwariiri. Kadib waxaa qaylo dhaanshay dhibana Cabdiwariiri oo dhahay: "Waryaa, maxaa u dilaysaa adeerkaada?" Kadib wuxuu dul tagay marxuumka oo markaas dhaawac ahaa, wuxuuna ugu celiyey hal baalooto. Kadib eedeysana ayaa gaarigiisii qorigiisa meesha ka qaatay, wuxuuna usoo baxsaday Beledweyne. Kadib wuxuu si dhumaaleysi ah ku yimaaday, isagoo raba inuu si dhumaaleysi ah kusoo galo magaalada Muqdisho. Warbixin ayaa helnay, waan ka hortagnay. Waxaan uga hortagnay deegaanka Ceelmacaan, waxaana ka soo qabanay jigboonta meesha ku yaala isigoo jooga habeennimo. Muuna gudoomiye, haddaba gabagabadeeda baaristeeda, markii aan si dhaba u baarnay kiiskan, waxna ka qornay dhinacyada, tagnay goobta uu falka ka dhacayn, aragnay qiraalka eedeysanaa, aragnay caddeynta markhaatiyaasha, waxaa inoo soo baxday in eedeysane Cabdifataax Shaafici Daahir uu geystay fal dil bareer ah iyo fal dhaawac culus, uuna u geystay falka dil bareerka, Allah u naxariistay, marxuum Cali Daahir Faarax Nuur iyo dhibane Cabdi Jimcaale Weheliye Cabdiwariid.
Meesha waa meel saana, meesha callada reerayna waa meeshaas. Meeshaan deegaanka ma dhow, guri kuma yaalo, waa meel saas u bannaan oo beero ah. Baabuurka uu watay, baabuurka nooc u dhig waa baabuurkaas barobakista ah. Meeshaa mudan guddoomiye guri kuma yaalay, dhagaxaantaas iyo carradaasaa laga raraya, waa barxaddaas bannaan. Qaabka gaarigu u dhigay waa qaabkan. Waddada keliya ee laga soo galo meeshaa, maadaama kaawo laga daldalayo, kaawaduna ay tahay in hal jid loo sameeyo, waa halkan waddo. Gaarigaanuu ka hor jaray gaarigii. Marka marxuumka meeluu maro waayey, waxaa loogu tegey in madaxa loo salaaxo, maadaama 20 jir uu yahay talakabood, oo loo sheego lana waaniyo, loona sheego in qoray uusan faa'iido lahayn. Wixii loo sheegayo uu kasoo horjeestay, wuxuu la soo baxay kanaa caana maalaha wey mudane guddoomiye. Qorayguu la soo baxay, wuxuuna dilay ugu dambeyn marxuumkuu dilay. Meeshuu ku dhuftay marxuumku waa meeshaas oo aad arkaysaan. Marxuumku wuxuu ahaa 60 jir waayeel ah, sida ka muuqata maqaarkiisa. Marka sabab loo dilo oo caro loogu dilo, mudane guddoomiye, ma jirin. Cabdiwariiri loo dhaawacayna waa kana, oo odayga waayeelka aan keenaynay, dhaawacii gaarayna asna waa kaas. Dhaawacan waxaa loo aqoonsaday dhaawac culus, maxaa yeelay lafihiisa qayb ka mid ah waxaa looga soo tegey waadigii oo asaga maanta halkaas uga xiran yahay. Lafihiyaa laga soo tegey. Ninkaa aragto waayeelka, lafihiisa qayb ka mid a wuxuu uga soo tegey wadigii uga soo tegey. Mudane guddoomiye, marxuumka la dilay waa ninkaas nabadoonka ahaa ee da'daas jiray, ee awowgiis ahaa, ee adeerkiis ahaa, Ee nabadoonkiisa ahaa. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, meeshan waxaa laga sheegay hore inuu dad u dhaawacay. Sababta maxay ahayd? Baad isii isbaaro. Tanna maxaa waaye? 60 jirka inuu dhaco asoo 20 jira. Waxyaabaha waxaa waaye cajiibka ah. War ninkan waayeelkaa oo adeerkaa oo nabadoonka ah wuxuu kugu leeyahay ixtiraam, wuxuu kugu leeyahay qadarin, wuxuu kugu leeyahay xushmad. Mudane guddoomiye, taariikhda marxuum Cali Daahir marka lagu sheego, wuxuu ahaa nin ka shaqeeya islaaxa bayna annaas. Waxaa ka dareemaysaa markii la dhahay qoraygaa la raacsaday, gaarigoona saaran yahay, ma baqin. Maxaa yeele nabadoonnadu waxay ka shaqeeyaan laba beel oo isdagaalayso, intay cimaamad qaataan saas dhahaan ee dhex galaan, lafahoodii nafahoodii u huraan. Wiil yaroo marka 20 jir oo adeer u yahay mau ka xishooha. War maandhow waxaa dhacay qarr baf. Dabagal kadib waxaa lagu qabtay Ceel Macaan, kontaroolka yaalo ee milatariga ay joogaan ayaa lagu qabtay. Markii la qabtayna isla markii way soo baahiyeen in la qabtay. 20kii ayuu dad dilay, dadna dhaawacay, 25tiina gacantaa lagu soo dhigay. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, dilka markuu dhacay xafiiska xeerlaalinta waxaa soo gaaray taar ku taariikhaysan 25-ta bish shanaad 2026-da. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, qiraal ayaa laga qoray oo maxkamadda ayaa la horgeeyey 27-dii bisha shanaad. Sidoo kale xafiisku qiraal keliya kuma ekaan, maadaama qiraalka laga naqon karo sida qodob 108. Wuxuu meeshaan keenay afar markhaati oo uu ku jiro dhibanihii dhibka gaaray. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, waxay isku raaceen dhammaantood in Loori uu ahaa qori la'aan, qori la'aanta uu ahaa uu yimid uu yidhi carradaa meesha laga qaadi maayo. Shaqada inay socoto markuu argay wuxuu doontay qorigii, wuxuu soo qaatay qorigii, wuxuu la yimid goobtii, wuu raacsaday, wuxuu la fadhiistay gaarigiisa, wuxuu sugaayey cid uu dilo. Maxaa yeelay aniga markaan inta baxo qoray doonto, qoriga soo qaato, goob gareeyo, raacsado, diyaarsado, gaariga la dhex galo, cidda maslaxa igu imaado iyo cidda kaleba waxaan u diyaarsanaya inaad dilo. Maxaa yeelay shaydaana iga adeegtay, waaba ka shaqaystaba, diyaara u ah inaan wax dilo. Ma sameeyey marka wax? Ma dilay? Haa, wuxuu dilay Cabdiwariiri, wuxuu dilay, wuxuu dhaawacay Cabdiwariiri oo goobta aan keennay, wuxuuna ku dhuftay xabad, weliba xabad xooggan. Xabadaha waa kala yihiin. Xabaddaas waxay sababtay ninkan 60 jirka ah in lafihiisa qayb ka mida oo loogu soo tago meesha wediga ahayd, in loogu soo tago oo biyaha loogu talagal inay galaan. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, halkaanaa la keenay, waa aragteen da'du uu ahaa. Wuxuu meesha ugu tegey waa islaax bayna annaas. Haddii walaalaha la isku keeni karo, wiil iyo adeerkiis waaye, waxaana dhici ma karaane, u tag. Laakiinse dhibkaa aragtay ayaa gaaray. Allah u boogadhayo dhibane Cabdiwariiri. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan goobtaan keennay Cabdullaahi Maxamuud Faarax oo sidoo kale caddeeyey in meeshaan sideedaba ay ahayd meel 50 sano laga daldalaya carrada, aysanna macquul ahayn in biyo ay ka butaacaan, ay macquul tahay in biyuhu ay galaan. Maxaa yeele meesha waa la qodaa, kaabada waa laga qodaa, god la qodaayana biyaha waa galaan, maana kama baxaan. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, haddaan si kale u dhigno, eedaysanu wuxuu dhibsaday biyaha gurigiisa soo gelaya. Maxaa furan? Waxaa furan Loori wuxuu degnaa deegaanka Halgan, waana la yaqaan. Waxaa furan dacwaa furan, waxaa furan cabashaa furan, nabadoon u caba karo, waxaa furan saldhigyaa furan, waxaa furan meel walbo lagu dacwoon karaa furan, odayaasha deegaankaa furan. Waxay ahayd in shabaabku ku dhufto, khawaarijtaa loogu talagala afaarahaas. Afaarihii ayuu 60 jirro u adeegsaday, midna waa dilay, midna lafiisu wuxuu dhigay webiga. Mana ahayn wax uu mudnaa marxuum Cali Daahir iyo dhibane Cabdiwariiri. Mudan guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaa loo furay saldhigyada iyo maxkamadaha waa inay qabtaan dacwadaha. Ma tegin maxkamad, ma tegin saldhig, ma tegin odag dhaqan, ma tegin aabbihiis, uma tegin adeeradiis. Xataa haddii uu saldhig ma laha u dha meesha ou dhaho meel loo dacwoodo ma leh, yaa intee furan? Dadku waxbay isku xalliyaan, dadka iska noolo.
Nabadoon Cali Daahir ayaa ka mid ahaa nabadoonnadii dacwadahaas iyo waxaas geli jiray, dadka isku dhexdhexaadi jiray. Cabdiwariir ayaa ka mid ahaa. Dad wax fahmaayo waayo, keligiis ma degno meesha, aabbihiisaa ku dhaqmi jiray 60 sano ka horena ahayd meeshaan godka la qodaayo, asigaa ku noolaa oo intaan ku soo gaaray waa degnaay. Waxaa degnaa maragyada inta dhan aan keeno dhan aa degnaay. Waxa dhibaana kama sheeganayn, bal faa'iiday u arkayeen in carada laga qodo oo meesha ay god noqoto oo biyaha ay u galaan si ariga iyo xoolaha iyo wax geela iyo cabcabaan. Marka waa marmarsiyo. Mudane guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, meeshaan waxaa ka caddaatay inuu qof hor u dhaawacay, weliban u dhaawacay isagoo baad ka qaadanayo. Ereygaas ma sahlan, mudane guddoomiye, ereyga baad ma sahlano, erey culus waay. Qof miskiin oo musaafur ah inaa inta jid u gasho aad baad ka qaaddo ma sahlan. Waana midda Cali Daahir uu dhahayay: adigoo 20 sano jiro, anoo 60 sano jiro, inaad ibaadda kaa yeeli maayo. Waana miduu ku baxay oo Loori uu sameeyey oo madaxa uga dhuftay oo keliyaha uga dhuftay oo ugu dhuftay ninkan lugahaad aragteen qaabka u naafayey. Mudane guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay anaga 178aad aayadda Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, 434 iyo 440 paragraph 2. Mudane guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaalintu wuu caddeeyey inuu dilkan yahay dil kas ah. Muxuu keenyey? Wuxuu keenyey inay iraado jirto. Muxuu keenyey? Cilaaqa sababiya. Maxaa keenay? Sababtaa maxay ahayd? Wuu keenyey. Wuxuu keenyey, mudane guddoomiye garsooraha maxkamadda sharafta leh, asigoo qiraal ah, asigaa qiraal inuu dilay, asagaa qiraal oo maxkamadda ka hor qirtay, haddana qiraal u ah. Kasnimadana waxaa caddeeyey markhaatiyaasha aan meeshaan keenay. Sidoo kale wuxuu la taagan yahay meeshaan oo qiraalkiisa ka mid ah: biyaha aniga soo galaya, biyaha hadday ku soo galayan maan qof kala dile, ma nabadoonkiyaa dilay deegaanka? Dili mayse, waa dacwooye, sharciyaa la fur adeer, waxaa aaday saldhigyada aaday. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa inay dil toogashaa ku xukunto, weliba cadaaladdu inay si deg dega loo fuliyo. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Salaan kadib, mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Abukaati Cabdifataax Aadam Saqle. Waxaan qareen u ahay eedeysanaha maxkamadda maanta hor fadhiya oo lagu magacaabo Cabdifataax Shaafici Daahir Loori, oo lagu soo eedeeyey laba eedood oo kala duwan ama laba qodob, qodobka 434 iyo 444 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, marka koowaad kama difaacayo Loori in gacantiisa uu ku baxay marxuumka lagu magacaabo Nabadoon Cali Daahir, Allah u naxariisto. Sidoo kale kama difaacayo dhaawaca loo geystay dhibane Cabdi Jimcaale, ayadana kama difaacayo. Keliya waxaan rabaa waxyaabaha uu qulqulinaya xafiiska xeeraanta qaarkood aysan waxba kama jiraan ay yihiin iyo dhacdada in maxkamadda u bayaaniyo. Marka koowaad, xafiiska waxyaabaha uu qulqulinaya ee tirada badnaa ay ka mid yihiin isbaaro, ay ka mid yihiin dhac, ay ka mid yihiin caadayste, wax ka jiro ma lahan. Sharciga meel ay uga taashana ma jirto. Qodobada eediisa ay ku dhisan tahay 434 iyo 440 weeye. Muna guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, sidaa hore u sheegay, ma diidanin marxuumka dhintay, Allah u naxariista, inuu falka ku baxay gacanta eedeysanaha, ma diidanin. Laakiin arrinta u baahan in la fasiro oo luqad sharci lagu fasiro, aniga oo marxuumka ka cararaynin ama inkirsanayn in cadaalad loo helo, waxay tahay dhacdada iyo qodobka iyo caddaymaha in la iswaafajiyo si cadaalad loo helo. Eedeysana Loori haddii uusan wax dagaala ka dhexaynin nabadoonka, buuq aysan ka dhexaynin, xoolo aysan isku haysanin, dilkiisaasi sababta ka dambeysay in la fasiraa loo baahan yahay. Goobta ay wax ka dhaceen aa u horumarno. Goobta ay wax ka dhaceen waa goob dadka dhan ay waxa weeyaan ciidda ka qodanayeen. Sidoo kale waa goob ninkaasi deegaan u ahayd. Haddii sida xeer ilaaliyaha uu rabo aan u fasirno oon idhaahno dilkaasi kas buu ahaa, 40 sano ku dhowaad bay ciid loo qodayaa la yidhi, 20 sano ka mida wuu noolaa, dadka ayagaa muu dhibaataynay. Sidoo kale dadka maanta markhaatiyaasha loo keeno, odayaasha, ayagana muusa dhibaataynay. Taa marka waxay ka saaraysaa meesha kuu caddaynaysaa in xeerlaaliyaha falsafadda uu rabo ah si lacag oo uga qaata baad ah iyuu u dila marxuumka, taana waxba kama jiraan. Xigmadda waxay ta ku jirta marka markhaatiyaashan ay caddeeyeen in ninkan uu yidhaahdo war meeshaan wax lagama qodaayo, sida markhaatiyaasha ay caddeeyeen.
Ninkan gurigiisi biyaha soo gelaayo, naftiisuu badbaadsanaya, reerkiisuu badbaadsanaya, hantiisuu badbaadsanaya. Walaalow, meeshaan ciidaa ka qodanaya, xagga ka qodo, hadal xun maaha. Si guud marka isqabsigii dhacay iyo qorigii laisla qabsaday, rasaastii ka dhacday, uuna guddoomiye garsoore oo ku qotonto arrinka asaga ah, meeshaan ha qodin iyo waa qodan, waa dil, laakiin 434 kuma fasiri karno. Lala akhriyey 24 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Caddaymaha dood kama taagno, marxuumka dhimashadiisa shahaadada, qoriga dood kama taagno, markhaatiyaasha sida ay xaqiijiyeen oo caddeeyeen iyo qiraalka laga qoray eedaysanaha oo maanta maxkamadda la hor keenay, dhammaantood waxay ku qotomaan arrin khuseeyo dhibaato meeshaas ninkaasi soo gaari lahayd uu iska difaacayay. Ee sida xafiiska uu u dhigay waxba kama jiraan oo uma taasho. Marxuumka marka dhimashadiisa Allah u naxariistee, ma oran karno dilkiisi kas bay ahayd, ma oran karno. Laba qof oo isyaqaanoo deegaan ahaa haddii la yidhaahaa taa kas buu u dilay, meelo kaloo ku arki karay magaalada isla joogan, dad darisoo eheloo isyaqaanay ahaayeen. Taasaa kaga soo gudbayaa. Waxaa jirto dhacdada kale ee dhaawaca ah ee loo geystay Cali Jimcaale oo maxkamadda la hor keenay Wariiri. Sida ehelada eedeysanaha ay noo sheegeen oo caddayna la hayo, waa dad si guud horta ehel oo qaraabo aad iskugu dhow. Odayga ayagaa soo qaaday, ayagaa isbitaal geeyey, ayagaa baaniyey. Waxay noo sheegeen in ay kaga baxday kharashaad dhan 3280, meel cidlaa kumaysa bixin. Odayga isbitaalkiisii, soo qaadistiisii, qalniinkiisii intuba annagaa bixinay dheh. Haddana waxaa u socda wada hadal say noo sheegeen, maadaama dad rixim ay yihiin, maadaama aana diidanayn dhimashada marxuumka inuu ku baxay gacanta eedaysanaha, maadaama aana diidanayn dhaawaca soo gaaray Cabdi Jimcaale inuusan uu geystay macnaha eedaysanaha, maadaama annaga iyo xafiiska iyo baaraha iyo markhaatiyaasha dhammaanteen aan isku waafaqsanahay goobta falka uu ka dhacay waa goob eedaysanaha uu degan yahay, maadaama aan isku waafaqsannahay sababta ka dambeysay arrinkaa inay tahay ninkaani dhibaato soo gaari lahayd hantidiisa iyo familkiisa soo gaari lahayd uu diidanaa, maadaama aan isku waafaqsannahay in ninkaasi diidmadiisa ay ku qotonto in waadigaas dhan la qodaysan ay ka madax bannaan tahay, maadaama aysan ka dhexaynin wax colaada ama dhibaato horyaasha aysan ka dhexaynin, maadaama aan la caddaynin fal noocaas oo kale oo horay ugu geystay ama nin isbaaro u taashay oo meeshaas u xirnayd, maadaama aan la caddaynin, muna guddoomiye garsoor, maxkamadda sharaftale waxaa ka codsanayaa in ay diiddo doodda xafiiska xeeraarinta ee uu ku qotomiyey 434, sidoo kale ay qaadato doodeenna 445 waafaqsan oo ah diyada marxuumka. Maxkamadduna way mahadsantay.
Dood waa dhegaysanaysa maho?
Ah.
Maxaa ka fahantay?
Wax badan ka fahmay.
Qoragii markaa la qaadatay kadib oo lagu daayey kadibaad dishay dadkaa lagu dhahay.
Qore waxay ii deemaan qoragaas waa isku wada dhignay.
Waa iskula dhegneedeen?
Haa.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya xorriyaddii dib u helo.
Ii fariis, fadhiga waa xiran yahay.